Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay ka soo hoyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland dagaalkii adkaa ee ay la galeen kooxda Daacish. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardargeliso hirgelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaan doonaan argagixisada isu soo bahaystay, islamarkaana ay ka xoreyn doonaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeynse, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaadka ee halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu bacsanayo kooxaha argagixisada. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.